Wax kastoo la qabto caqabaday leedahay, caqabado badan waa jireen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan system ka guurno, system aan qof iyo coda u gudubno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxiyo Yuusuf Xirsi. Waxaan ka mid ahay bulshada rayid, siyaasi hore bulshada rayidka. Runtii madashan quruxda badan leh 4ta maalmood socotay oo waxyaabo badan maaragta la isku dhaafsaday, qodobada afarta ee muhiimka u ah ee ah amniga, midnimada, dastuurka iyo doorashooyinka. Intaasba ay runtii si hufan maaragtay aan uga qayb galnay, loogana qayb qaatay, cid kastana aragtideeda ay kasoo dhiibatay. Oo runtii shirka maanta waxaan rajeynayaa inuu ka soo baxo midnimo Soomaaliyeed awalan, amniga u wada heegan ah dhammaantood, dastuur midaysan ku salaysan muwaadan Soomaaliyeed ee aan 4.5 ahayn, cidna aan u hiilin, cidna waxayna loo wada siman yahay rag iyo dumar. Waxaan rajeynayaa doorasho maanta dan nooma aha nidaamkii hore, qof uu dan u yahay Soomaaliyeed ma jirto. Waxa waaye dee nidaamka inaan ku gudubno maanta, doorashadaas aan u gudubno. Runtii waxaa halkaa fadhiyey xisbiyadii Puntland oo qaatay shahaadooyinka ayagu la soo tijaabiyey. Door wax kastoo la qabto caqabaday leedahay, caqabado badan waa jireen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan system ka guurno, system aan qof iyo coda u gudubno.
Doorka bulshada rayidka shirkan maxay tahay?
Doorka bulshada rayidka, anoo magaca ururkayga iyo magaca door ku hadla, magacayga la yiraahdo SMWCD, Somali Minority Women and Children Development, guddoomiyihiisa aan ahay. Bulshada rayidka annaga waxaa naga saaran bulshadeena inaan wacyigelino, ku wacyigelino afarta qodobba, inaan midnimo u baahannahay, inaan maaragtay amni u baahannahay loo wada dhan yahay. Annaga Puntland baan ka imi, reer Puntland baan ahay. Runtii dhankayga doorka aad og tahay in Daacish lala dirirayo, dowlad iyo shacabba aan dagaal halkaa kaga jirno oo aan loo kala harin. Waxaan ka mid ahay haldoorka hablaha Puntland baan ka mid ahay, door lixaad le ka qaatay maaragtay argagixisada waxa iyo dib u xoreynta dalka. Maantana meel fiican ay marayso. Dee meel kasta waxaan ku boorinaynaa Soomaali inay horta iska qabtaan cadowga kusoo duulay iyo cadowga dhexdooda ah, wiilashooda la marin habaabiyey, la waaniyo, wax loo sheego. Aan dhammaantayna dalkeena maanta baylahda ah oo cid walba ay danaynayso in waxaan leeyahay in loo soo wadeejo. Doorka bulshada rayidka waxa weeye wacyigelinta, isku xirka, hirgelinta afartaa qodob. Maanta waxa ii xiga walaalahay ka maqan madasha, mas-uuliyiinteenii, shacabkeenii, qaybaha kala duwan oo ka maqan madasha. Waxaa runtii intuu qof naga maqan yahay waxa weeye ma wada dhimin, qof walba aragtidiisa u baahan nahay. Madaxdeena dalka soo hogaamisay hadday tahay iyo madaxdeena maaragtay siyaasiyiinteena, bulshadeena dhammaan ma kala maarano. Waxaa idinku soo dhaweynaynaa baa leenahay gogosha aan wada aragno waxa naga maqan, meelna uga soo wada jeesano insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.